Shirkii u dhexeeyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa ku yimid fashil, iyadoo beesha caalamkana ay wado dadaalo mar kale la isugu keenayo dhinacyadaasi. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa shalay gelinkii dambe guuldaro ku soo dhammaaday shir soo socday 4tii maalmood ee lasoo dhaafay una dhexeeyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka. Shirka 4ta maalmood socday waxaa dhowr jeer ka qayb galay wakiilada beesha caalamka iyo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ah, waxaana looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya. Ilawareedyo muhiim ah oo xogaal u ah shirkii ka dhacay hotelka ku yaala garoonka Aadan Cadde ayaa xaqiijiyey in saddex qodob ee sabab u noqotay in shirka lagu kala tago, waxaana qodobada shirka fashiliyey ay kala yihiin: 1, dhinacyadu waxay isku fahmi waayeen ciidanka sugaya amniga goobtuu shirka ka dhacayo ee tendhada Afisyooni. Puntland iyo Jubbaland waxay soo jeediyeen in ciidanka AMISOM ay ilaaliyaan goobta lagana kaxeeyo ciidanka ilaalada madaxtooyada, halka maamulada kalena ay soo jeediyeen in ciidanka madaxtooyada ay goobta sii joogaan iyo in madaxda maamul goboleedyada ciidankooda bannaanka looga soo reebo. Isla qodobka amniga, waxa ay Puntland iyo Jubbaland soo jeediyeen in ciidanka madaxtooyada goobta laga kaxeeyo, laakiin madaxweyne Farmaajo uu la imaan karo 18 askari oo ah kuwa dharcadka ah ee loo yaqaano VIP protection, halka maamulada kalena loo ogolaado min shan askari oo ah kuwa dharcadka ah. Sidaas oo kalena goobta laga saaro dhammaan ciidamada Soomaalida ee la socda mucaaradka ama madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo kuwa madaxda qaranka. Qodobka labaad ee laisku fahmi waaye ayaa ah in shirka ay ka qayb galaan midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Puntland iyo Jubbaland ayaa soo jeediyey in shirka la ballaariyo islamarkaana mucaaradka loo ogolaado, halka saddexda maamul ee kale ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ee arrintaasi ay diideen. Maamulada taabacsan Villa Soomaaliya ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa soo jeediyey in shirka ay ka qayb galaan oo keliya saxiixayaasha heshiis siyaasadeedkii 17kii Sebteembar ee sanadkii 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho. Iyo qodobka saddexaad oo ah madaxda maamul goboleedyadu waxay 4 maalmood kadib isku fahmi waayeen ajandaha shirka. Hogaamiyaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxay soo jeediyeen in ajandaha shirka laga wada tashado, laakiin keliya uu ahaado wax ku saabsan heshiiskii la gaaray 17kii bishii Sebteembar ee sanadkii 2020, halka Puntland iyo Jubbaland ay soo jeediyeen in qodobada shirka ama ajandaha lagu soo daro dhacdooyin iyo qodobo kale oo mawduucaasi ka baxsan ama heshiiskaasi aan qayb ka ahayn. Shalay markii laysku fahmi waayey qodobada saddexda ah ee shirka ayaa lagu ballamay shir kale oo dhici lahaa xalay bacdul maqhrib, hase yeeshee waxaa soo cudur daartay madaxweynayaasha kale ah Qoorqoor, Guudlaawe iyo Laftagareen oo sheegay inay kulan la leeyihiin madaxweynaha muddaxiliedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilawareedyo muhiim ah ayaa xaqiijiyey in saddexdii maalin ee hore in shirka aan looga hadlin arrimaha muhiimka ah ee doorashada, balse lagu dhisayay kalsoonida madaxda iyo isfaham dhexdooda ah, laguna xalinaya tabashooyin ay kala qabeen. Warar dheeraada oo laga helay shirka ayaa tilmaamaya in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay qabaan inaysan saddexda maamul ee kale aysan lahayn awood ay go'aan ku gaaraan, mar kastana ay dib ugu laabtaan Villa Soomaaliya ama ugu yaraan ay taleefana diraan, halka kuwa kalena ay difaac adag uga jiraan in la duusiyo qodobo aysan saaxiibadood kale raalli ka ahayn. Maanta oo Talaadaha lama soo sheegin wax shir ah oo u socda dhinacyada, hase yeeshee waxaa jira dadaallo ay wadaan xubnaha beesha caalamka iyo mucaaradka si loo sii wado wadahadalka, shirkana looga ilaaliyo in lagu kala tago. Muddo ku dhow hal bil oo ay hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ee mucaaradka iyo muxaafadkaba ah wada joogaan Muqdisho ayaa muuqata in xaaladda ay sii adkaatay oo keliya, balse aysan jirin wax isku soo dhowaansho ah oo ku saabsan doorashada Soomaaliya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa ka digay heshiis dhinaca amniga ah oo la filayo in Soomaaliya ay la yeelato dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa ka digay iskudayga heshiis amni iyo difaac oo u dhexeeya Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay noqonayso walaac aad u daran haddii dowladda wakhtigeeda uu dhammaaday inay isku daydo inay heshiis noocaasa ay ku saxiixdo Addis Ababa. Cumar Cabdirashiid ayaa ku sheegay heshiiskan oo ah mid amni iyo difaac in la doonayo in lagu saxiixo magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Qoraal kooban uu ku soo qoray Twitterka ayuu ku yidhi sida tan: Heshiiska laisla dhex maraya oo ku saabsan amniga difaaca oo dhex maraya Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa noqon kara arrin khatar keeni karta, islamarkaana mudan in ilgaara lagu fiiriyo, sababtoo ah adeegsiga aan dhammaadka lahayn ee waaxda amniga waxay noqonaysaa walaac daran haddii dowladda federaalka ee wakhtigeedu dhammaaday isku daydo in heshiis noocaasa ay ku saxiixdo magaalada Addis Ababa.
Horey ayaa madaxda saddexda dal, Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea, ay heshiis dhinaca amniga ku gaadheen magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey madaxda saddexdaasi waddan ay ahaayeen kuwo xiriir wanaagsan leh. Wararka qaar oo soo baxaya ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo maalmaha soo socda uu safar ku tegi doono magaalooyinka Addis Ababa iyo Asmara midkood, halkaas oo uu kula kulmi doono ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Eritrea.
Dib u dhac ayaa waxaa markaa ku yimid doorashooyinka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana looga digay inay sabab u noqdaan xasilooni darrada ka jirta Geeska Afrika. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan noo soo diray.
Xilli wakhtigooda aysan ku qabsoomin doorashooyinka madaxtinimo ee dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxaa aad u kordhaya walaaca laga muujinayo in dib u dhaca doorashooyinkaasi saameyn xooggan ay ku yeeshaan xasilooni darri ka soo cusboonaata guud ahaanba Geeska Afrika, xilli shacabka ku nool Geeska Afrika ay la daalaadhacayaan abaaro iyo xanuunka coronavirus oo isbiirsaday, xaalad nololeed oo aad u liidatana intooda badan ay wajahayaan. Qaar ka mid a warbaahinta Afrika ayaa siyaabo kala duwan waxay u eegayaan xaaladda iminka Geeska Afrika ka soo cusboonaatay ee la xiriirta dhinaca doorashooyinka iyo xilligan saameynta ay ku yeelan karaan guud ahaanba xasiloonida wadamada Afrika, iyadoo warbaahinta dalka Ruwanda ay ka mid tahay warbaahinada sida tooska ah uga hadlaya xilligan iyo Afrika in looga baahan yahay in doorashooyinka ay noqdaan qori isku dhiib, si mar kale Afrika aysan astaan ugu noqon dunida kale inay tahay meel ay keligii talisku ku soo badanayo, dimuqraadiyaddana aan laga xushmayneyn. Mid ka mid ah aqoon-yahanada reer Ruwanda oo lagu magacaabo John Abay ayaa muujiyey in xilligan oo Soomaaliya iyo Itoobiya labaduba ay muhiim u yihiin wadamada kale ee Afrika, in wax lala yaabo ay noqotay in doorashooyinka aysan ku qabsoomin muddadii loogu talagalay, islamarkaana ay suuragal tahay haddii xaaladda sidan ay kusii socoto in dad badan oo ka soo barakaca Soomaaliya iyo Itoobiya ay galaan wadamada dariska la ah, xilli xaaladda ay aad u xun tahay, islamarkaana xanuunka coronavirus aad uu ugu badan yahay wadamadan iyo wadamada kale ee ku hareereysan. Madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed ayaa loo arkaa iminka inay wajahayaan cadaadiskii ugu xoogganaa ee la xiriira dhinaca doorashada, inkastoo Itoobiya ay tahay dal xirxiran oo ay adag tahay in macluumaad dheeraada laga helo, haddana dad badan ayaa aaminsan in guux xooggan uu ka jiro gudaha dalka Itoobiya oo la xiriira in doorashooyinka uu qabto Abiy, haddii kale ay xaalad xun dowladda geli karto, halka Soomaaliyana ay muuqato in dadaalo aad u xooggan oo beesha caalamka garwadeen ay ka tahay ay socdaan, laakiin weli ma muuqato ifafaalo muujinaya doorashada iyo xilliga ay dhacayso in laysku waafaqay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Soomaali badan ayaa maanta dibadbax waxa ay ka dhigaysaa maxkamad ku taala magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Soomaalida ku nool wadanka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town, ayaa maanta ku hor banaanbaxaya maxkamad ku taal magaaladaas, kaas oo maanta la filayo in la hor keeno horjooga burcad Koonfur Afrikaan ah oo dhibane ay u ahaayeen dad Soomaaliyeed. Soomaalida banaanbaxa afkaafka hore ee maxkamadda ku dhigaya ayaa dalbanaya in la xukumo eedeysanahan oo ay sheegeen in dil iyo dhac uu u geystay dad Soomaaliyeed uu qeyb weyn uu ku lahaa falkaas. Waxay ku dhawaaqayeen in cadaaladda ay rabaan, maadaama hantidooda iyo dad Soomaaliyeed ay ku tabayaan burcadkan gacanta ku jira maxkamadda. Maxkamadda ayaa maanta dhegeysan doonta dooda dhinacyada, iyaga oona dhegeysiga kadib ku dhawaaqi doonta xukunka eedeysanahan oo ay ka daba laadlaadaan Soomaali badan, kuwaas oo la sheegay in dhibaato badan uu u geystay shacabka Soomaaliyeed ee jooga dalkaas. Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee jooga dalka Koonfur Afrika ayaa inoo sheegay in ninkan maxkamadda maanta la horkeenayo uu marar badan dil iyo dhac uu u geystay dad Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka kala duwan ee dalka Koonfur Afrika. Magaalooyinka Cape Town, Pretoria, Johannesburg iyo Eastern Cape iyo magaalooyinka kale ee dalkaas waxaa dhibaato loogu geystay dad Soomaaliyeed 10kii sane ee u dambeeyey, kuwaas oo ganacsi iyo degenaansho u joogay dalka dhaca Koonfurta Afrika.
Aad baad umahadsantahay, Cali Cilmiye.
Maamulada Koonfur Galbeed iyo Soomaali Galbeed ayaa heshiisiiyey beele dhowaan ku dagaalamay deegaano ku yaala xuduudda gobolka Bakool uu la wadaago dalka Itoobiya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan noo haya.
Gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuuro iyo gudoomiyaha gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo ugu socday deegaanka Yeed ee gobolka Bakool ayaa kulamadooda looga hadlayay sidii xal loogu heli lahaa dirar u dhexaysay qabaa'ilo dega deegaanka Yeed ee gobolka Bakool iyo sidoo kale sidii ay iskaashi dhinaca amniga ay u yeelan lahaayeen maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo ismaamulka Soomaalida. Waxaana kulankoodii oo soo idlaaday maanta ay la hadleen warbaahinta, waxaana ugu horeyn gudoomiyaha maamulka gobolka Bakool Shiine Macalin Nuuro uu sheegay in kulamadoodu ku saabsanaa xal u helidda dagaalbeeleedyo maalmihii ugu dambeeyey ka jiray deegaanka Yeed ee gobolka Bakool iyo sidii iskaashi dhinaca amniga ay u yeelan lahaayeen labada maamul ee deriska Koonfur Galbeed iyo ismaamulka Soomaalida.
Gudoomiye, waynu ku mahadinayaa inaad shaqaaqadiisii oo soomaalinimo ah iyo dadnimo aad u xalliseen. Annagu markii hore waxaa naloo sheegahayey in bannaanka Soomaaliya ay tahay, laakiin waa isku mid baan nahay. Dad badan oo cabashadaas noo soo jeedinayay baa jirtay. Waxaan ogaanay markii dambe in qabala oo dowlad deegaanku ay tahay. Xallinta aad xalliseenna aad baan ugu faraxsannahay oo dadnimada iyo soomaalinimada iyo walaaltinimada leh. Si wanaagsan baananu isula garannay qaabka deegaankan iyo nabadgelyadiisa aan kaga wada shaqayn lahayn labada gobol. Guddoomiyaha aad baan ugu faraxsanahay inuu yahay nin bisil oo aan isla jaan qaadi karno oo weliba ra'yi fiican iyo talooyinna siiyey iyo qaabkii maxay ahayd toole aan amniga isaga kaashan lahayn. Wuxuu nooga soo dhammaaday is-afgarad iyo guul iyo in maxay ahayd toole labada gobol aan mataanayno. Markii ugu dambaysay oo aan kala tagnana aysan noqon oo aan isku soo laabanno oo maxay ahayd toole Soomaaliya iskaba dhaafe, marka adduunka wuxuu noqday hal guri noqday. Xiriirka dhow baan maxay ahayd toole aan ka wada shaqayn doonnaa deegaankan. Anoo ka faa'iidaysanaya shirkan jaraa'id labada maamul aan kaga wada hadlaynay amniga uu ugu horreeyey.
Gudoomiyaha gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida oo dhankiisa hadlay ayaa tilmaamay in maamuladu ay isla afgarteen sidii ay iskaashi dhinaca amniga ay u yeelan lahaayeen iyo ka qayb qaadashada furitaanka wadooyinka xaniban ee gobolka Bakool iyo sidii loola dagaalami lahaa ururka Al-Shabaab oo go'doon geliyey gobolkaasi Bakool.
Kulankan wuxuu ku saabsanaa oo uu ku soo gebagaboobay sidii looga wada shaqayn lahaa dhinaca amniga oo mar walba la isku kaashan lahaa, maadaama meeshan ay tahay degmada Yeed ay tahay meel xuduud ku taalla, ciidamadeenna iyo qabalaha annaga ahaana degmada Yeed qabala ka tirsan qaybtan deegaanka Soomaalidana ay degmada Yeed qayb ahaan ka xukunto, ciidamada gaarkana ay halkan degan yihiin. Guud ahaan shirkii wuxuu noogu soo dhammaaday guul iyo is-afgarad iyo in wada shaqayn toosa la yeesho oo dhinaca amniga iyo dhinacyo kala gedisanba leh. Guud ahaan bulshada ku dhaqan qabalahan iyo sidoo kaleeto degmada Yeed shirki guud baan u wada qabannay, wacyigelin ballaaranna waan siinay oo dhinaca ku aadan dhinaca amniga iyo iskaashiga kaleetaba. Is-afgarad qurux badanna wuu ku soo dhammaaday shirki asaga ahaa.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa maamulka gobolka Bakool iyo saraakiisha qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada Liyu Boolis ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay ka wadeen deegaanada gobolka Bakool dhaqdhaqaaq ciidankaas oo loogu gol leeyahay sidii dib loogu soo celin lahaa degmooyin ka tirsan gobolka Bakool oo haatan gacantooda ku jirta ururka Al-Shabaab. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Dagaal u dhexeeya maleeshiya deegaanka ah iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ku yaala galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Faahfaahinadan dheeraadka ee kasoo baxayo dagaal ka dhacay qeybo ka mid a galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Guumeys, oo ay halkaasi ku dagaalameen koox macawiisle iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan uu socday muddo saacadaha ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay, balse faahfaahin rasmi aan laga bixin karin tirada rasmiga ee dhinacyada ku dagaalamay halkaasi kala gaaray. Dadka deegaanka ayaa waxaa idaacadda Kulmiye ay u sheegeen inuu jiro dagaalkaasi oo dhexmaray kooxda macawiisleyda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa waxaa ka jiray galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe Dhaqdhaqaaqyo ay wadeen kooxda Macawiisleyda, kaasoo ay ku beegsanayeen fariisimada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe.